Tusaalooyin yaryar baan soo qaadanayaa oo ah gabadha Soomaalida inay tahay qofka ugu sarreeya ee Soomaaliga ama qiimo ahaan halka ay bulshada Soomaaliyeed ay gabadhu ka joogto. Midda koowaad waxaa weeyaan aan soo qaadanayo, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira waxa la yidhaha godob reeb. Godob reebku waxaa weeyaan duunyada aynu haysanno waxaa ugu qaalisan geela. Nin la dilay oo qiimo leh waxa looga gam'aa baa la yidhi in 100 geela laga bixiyo. 100kii geela haddii looga gam'i waaye ninkii qiimaha lahaa ee la dilay, waxa looga gam'aa waa gabar baa la yidhi godob reeb ah oo loo guuriyo reerkii ninku ka dhintay. Geela way ka qiimo badanta gabadhu. Labadii reeroo geela 100ka geela Soomaalidu geelu halka ka joogtay aada ogeydeen ee geel diiday diye inay u kala qaataan gabdho la isku daray ay ku heshiiyaan. Gabadhu qiimahaasay leedahay. Waa kow. Gabadhu ergay noqotaa, ergo. Oo maxay ergo u noqotaa? Laba beelood baa isdagaala. Markay isdagaalaan colaadoodu waxay gaartaa xitaa inay rag isu diri waayaan si nabaddii loo keeno. Maxaa yeele qofba qofka kale macawaayeelka waa la dilayaa. Meel xun bay tegaysaa arrintu. Markay halkaa arrintu marayso dumarka ayaa erga loo diraa, lama dilo iyagu. Bal qiimaha meeshay maray gabadhaa qiimahay leedahay tay. Halkii bay tagtaa, fariintii loo dhiibay beeshan u dhiibtay beesha kale u geysaa. Halkii baa lagu wada hadlaayo, nabadii bay u dabqaadaa labadii dhinac. Gabadhu waa ergo, xilliga xun ee adag ee ismabixisada ayay gabadhu erga tahay. Waa labo. Qof abaal weyn kuu galay oo adoo lagu dili raba ku bixiyey, xoolahaagoo la dhici raba badbaadiyey, lagu iyadoo dhibaata kale kugu dhici lahayd kaa badbaadiyey, oo abaal weyn oo waxaad ugu guddo aadan heli karin aad u qabto, gabar baa la dhaafiyaayoo la siiyaa ninkaas. Bal eeg gabadhu meeshay kolba furanayso eeg. Adduunyada kale kama jirto gabarh sidaasa, kama jirto. Gabadhaasaan qofkaa abaalkaa weyn aad u hayseed weligaa aadan waxaad ugu gudda heli karin, gabarh baa la siiyaa. Waaye maganta gabar baa magan gelisa dad. Markay arrin dhacdo, dhibaato dhacdo, gabar baa laga magan galaa. Oo waxay Soomaalidu tidhaahaa neef irmaanoy gabar qabsatay iyo nimay ku hagoogatayba gabadha lagama qaado, labadaaba colku kama qaado. Xoolaa la dhacayay, gabadhi neef irmaan bay qabsatay oo waxay tidhi noo daayay, ha naga wada qaadina xoolihii. Colkaa si kastoo uu yahay gabadhaa waa in loo daayaa neefkaa. Nin bay isku hagoogtay, gabadhii la dili rabo, cidday doontaa ka soo jeeda gabadhaa, raggaa waa kii oga taga ninkaa ay ku fadhido, lagama dilo, lagama hoos bixiyo. Anigan baa og hadda Xamar magaaladan wiiliya gabar jooga 3 xabadood isagoo lagu dhuftay bay iyadoo suuqa u socotay iyo hab ku tiri sidii digaagad ukun ku fadhiisatay camal. Waa dhowr iyo sagaashankii, 95kii dagaaladii Xamar ka socday. Manay garanayn wiilka, ha u celinay tiri, hadduu intaa u dhintana nasiibkii, hadduu ka kacana nasiibkii iyo xabad kale ha u celin. Hadda macajalbaabkeedii bay ku fadhiisatay. Ninkii waa ganacsada wuu joogaa haddeer, ayaguna waa uga tageen. Yacni qiimaha ay siinayaan eeg. Laba reerood oo kala fogaaday oo aan isbixinaynin oo aan is oqoonin oo kala owd fog, wax isu keenoo walaaleeyo isku xidho guur iyo gabar baa jiraa layidhi. Way isu keentaa, shisheeyay sokeeya ka dhigtaa gabadhu.